Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtaan iyo waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahayba. Waa walaashiina Faaduma Cabdulle Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Faaduma Cabdulle Channel. Niyad furan, qalbi furan, kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan aadnay gadiga Tanzania, socsocod iyo xoogaa iska dalxiis dhinaca Tanzaniaan tagnay. Migrationka iyo wixii ka shisheeyaan gaarnay, kadib waan soo laabanay biidnillaahi raxmaan. Idinkan marka waxaan go-aansaday inaan idinla wadaago. Annaga waxaan deganahay gadiga Kenya, laakiin gadiga Tanzania waxaan go-aansaday inaan idinla wadaago micnaha sida ay dhismaheeda iyo qaababkeeda ay tahay, asxaabteeda qaaliga, maadaama aan aniga xuduudka deganahay, xuduudkuna uu yahay meesha ay adduun weynaha laysaga imaado oo lagu kulmo, East Africa oo dhan ay meesha ay ku kulanta ay tahay. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga Faadimo Cabdulle Channel. Asxaabteeda qaaliga, haddaa hore iila joogtay, kusoo dhamow gacmo furan, like-taa naga hilmaamin, wax badan bay naga saacideyneysaa. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Channelka like saar, subscribe saar, commentigana ha hilmaamin, waa dhiirigelin. Asxaabta quruxda iyo qiimaha badan leh, sidaa aragtaan oo qoraalka aragtaan badha, gedigan waa gediga Tanzania, waa lamaanga Tanzania, laakiin Tanzaniyadii fogeed maahan. Yaan loo fahmin inay Tanzaniyadii fog tahay. Lamaanga Tanzania iyo lamaanga Kenya ay kala tahay. Marka meeshan saa aragtaanba waa gediga Tanzania. Weliba migrationkooda maanaan soo gaarin. Waa kaas migrationkooda hadda ku qabanaya, albaabkii migrationkooda laga galayay. Sidaa aragtaanba hortiina waa ka idinka soo qabanaya. Hadda usoo dhawaaday waa customkooda. Anaga customka iyaga gooni waaye Kenya, laakiin customka oo Tanzania waaye. Marka asxaabta qaaliga, customka Kenya iyo customka Tanzania isku sii u dhisan yahay. East Africa dhistay. Sidaa aragtaanba waa birahaas iyo derbigaas oo macnaha lagu sidii ganjeelka camal loogu habeeyey. Marka isku si bay u dhisan yihiin, isku qaab ay u dhisan yihiin, ma kala duwana. Laakiin kan hadda aa arkaysaan waa customka Tanzania. Saa aragtaanba birahan hadda aan la wareegsanayo. Kan Kenyana waa idinla wadaagayaa biidni illaahi raxmaan, sababtoo ah aniga waxaan u duubayaa inaan idinkala sharaxo. Meeshaan aa aragtaan waa customka oo Tanzania. Gediga Tanzaniaan joogaa, weli ma soo gaarin gediga Kenya. Sidaa u aragtaanba customku waa isku nooc, isku si buu dhisan yahay. East Africa dhistay. Mar walbana waxa waaye waxaan jecelnahay wax kasta oo nagu cusub inaan idinla soo wadaagno, asxaabta qaaliga ah. Videoga hore sidaa kasoo aragteenba waa aragteen calankii Kenya iyo kii Tanzania oo isa saaran. Inter waa aragteen oo maxaa dhihi jiray soo galitaanka Tanzania waa idinkala soo wadaaga xagga. Biidnillaah weli saa u aragtaanba customku wuu weyn yahay. Gawaarida meesha lagu cabiro, miisaanka gawaarida, meesha gawaarida kusoo xaroodaan, meesha taraagyaasha meeshaan lagu miisaamaa, waa meesha baabuurta lagu cabirka looga qaado. Marka sidaa u aragtaanba customku isku si buu dhisan yahay. Kan waa Tanzania, kan Kenyana waa idinla wadaagaya. Xad baa udhexeeya oo migrationkii baa udhexeeya, baasaboorada laga garaacanayay. Iyagana waxaa waaye isku meel ma ahan, inkastoo hal xafiis ay leeyihiin hadda oo halkaas xafiis laga wada garaaco. Dee markii horena ay laba xafiis kala ahaayeen, inkastoo haddaba ay weli xafiisyaashii kale ay kala yihiin laba xafiis, laakiin xafiis hadda ay shirka ku yihiin oo East Africa leedahay uu jiro, oo qof Kenyan iyo qof Tanzanian labadaba ay fadhiyaan. Walaalahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, weli saa u aragtaanba migrationkooda, customkooda wuu weyn yahay, wuu weyn yahay. Isku cabir waaye customka Kenya iyo kan kale oo Tanzania. Weli waxa waaye wuu sii dheeriya, soo ma aragtaan, ilaa xaggu sii dhisan yahay darbiga. Marka waa kana, aniga waan lugeynayaa dhanka Tanzania, lug kaga imaaday.
Waxaan ku imaan rabaa gediga Kenya. Ma raba inaan gaari iyo waxaas raaco, sababta asxaabta waxaan rabaa inaan idinka idinla socdo, idinla maaragtay aad ila wareegtaan, aad ila fiirfiirisaan sida aan maaragtay ani laftigayga u lugeyna ila lugeysaan. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, meeshaan hadda gawaarida taala aragtaan oo horteyda ka muuqata waa stageka Arusha. Meeshaas aa aragtaan gawaaridaas horteyda, suuqaas yar oo ka hortiina ka muuqda. Kastamkuna waa weyn yahay, waa aragtaan, weli wuu socdaa, waa kaas wuu sii socoyaa. Marka saa aragtaanba gawaarida meesha taagtaagan, meeshan waa stage aa aragtaan, wadada inta iska goynaysaa. Dhinacan hadda aan ka imaaday ayaan ku qabtay, oo dhinacii Tanzania ayaan ku qabtay, ma aragtaa. Marka meeshaan hadda horteena ka muuqata sidaa aragtaanba waa stageka Arusha iyo Longida. Arusha iyo Longida, Arusha iyo Longida markaan leeyahay ma dhihi karo waa stageka Dar es Salaam, sababtoo ah gaariga halkan laga raaco Longido ku geynayaa ama Arusha ku geynayaa. Haddii aad rabtidna Longido oo ku geynayaa, waa ka dandanaysanaysaa, waad ku soo laaban kartaa. Haddii aad rabtidna Arusha ayaa toos u aadaysaa, oo labadooda waxa waaye way is ag taagan yihiin, laakiin waa isku stage. Midna Arusha aadaa laba gawaarida, midna wuxuu aadaa, waa kaasa, waa arkaysiin, midna wuxuu aadaa Longido. Marka kan Longido aada, Longido markuu tago wuu soo laabanayaa sidii dee bas caadiya. Laakiin kan Caruusho, Caruusho tagaya, hadduu rabo Dar es Salaam sii aadaya, hadduu rabana Caruusho kusoo laabanaya. Marka meeshan waa stageka Arusha iyo Longida. Calankoodii waa kaasa meeshuu ka taagan yahay, sidaa u aragtaanba. Waa kaasa suuqoos yar, baabuurtoodii waa kuwaasa Arusha iyo Longida aada, kuwan waa kuwa Caruusho aada. Saa aragtaanba meeshaasay wada yaalyaalaan, sidaa qoraalka inigu qoraba. Arusha iyo Longida waa meeshaan gawaarida laga raro. Sidaa ula socda asxaabta, meeshaan gurigan horteena ka muuqda sidaa aragtaanba oo jaalaha ah mise creamka ah ee haddaba guri ahaan aan kaamirada ku qabanayo, waa guriga migrationka Tanzania. Migrationka Tanzania khaaska oo ah oo aan ahayn kan East Africa waaye. Migration ay leeyihiin Tanzania, Kenyana migration ay leeyihiin, laakiin waxaa jira xafiis East Africa ah. Ma fahanteen asxaabay? Marka gurigaas waa guriga xafiiska ama migrationka Tanzania. Meesha aa aragtana weli customkii waa ujeediin intuu wareegsan yahay, wuu sii socdaa, ma lagu gaari karo lug dhinacaan hadda aan ka imaaday mahay, dhinaca kale haddaa u laabto hataa ma gaari kari. Marka ani hadda dhanka Kenya usoo socdaa, dhankanaga Kenya usoo lugeynayaa oo usoo degayaa. Sidaa aragtaanba dhinaca kan Tanzaniana waan ka imaaday. Birahaas dheerdheer awal waxaa ku dheganaan jiray boor weyn oo calanka Kenya iyo Tanzania ku sawiran yahay, laakiin hadda waa laga fijiyey, East Africa fijisay birahaas hore, birtaas qaawan oo hore. Hadda waa kasaa meeshii waxaan usoo dhawaahay xafiiska East Africa ayaan usoo dhawahay. Migrationka Tanzania waan soo dhaafay, waa kana meeshan aa arkaysiin. Maxaa la dhihi jiray, dadka wax uga gadgadanaya weli waa xadka Tanzania, saa ujeedaanba. Markaan soo gaaro meesha oo gurigaas yarka hortiina ka muuqda, waa kan hadda birtaan dheer ayaa kala barayso. Marka meeshaan soo gaaro, wado kale ayaa wadadan goynayso oo dhinacaas kale aadayso. Wadadaas waa wadada xadka Tanzania. Meeshaan Airtelka ku qoran yahay weli waa xaduudka Tanzania, xadkooda waaye. Laakiin ana waa kaasa guriga East Africa xafiiskooda, ma jeedin, hortiinu ka muuqdaa. Gurigaas hortiina ka muuqda oo yar oo meesha ka dhisan waa guriga East Africa. Labada baasaboor markaad garaacanayso laga garaacdo. Hadda xadkan ayaan usoo gudbayaa. Weli watasa wadadii waa weyn tahay. Xadka Tanzaniana waa kasoo tegay, kii Kenyana weli ma soo gaarin, laakiin waxaan ku jiraa xadka u dhexeeya.
Habeen habeenaa lagu joogaa, maqrib maqrib. Meesha hadda bikibikiyaasha marayaan, wadadan wadada kale inta u goynayso waa xuduudka kala bara Kenya iyo Tanzania. Ma fahanteen? Waa taas wadadaas, waa wadada migrationka. Wadadan inta u goynayso meesha roundabout waaye, waa meesha xadka ku kala go'ayo. Xadkaas wadadaas xagga martay oo gacantaada bidix martayna waa tanaa marka borderkii oo kuugu qabanaya. Meeshaan wadadan carcarada roundabout-ka markiisaan loo maro ee meeshaas ay waa wadadaas. Meeshaan hadda gaariga aa ka aragtaan oo aa ujeedaan gaarigaas meeshaas ka muuqda waa kanaa. Marka xadka Kenya iyo Tanzania waa kaasa. Saas aynii ku qabtay dhinacaas. Markaa inigu qabto waa xadkii, waa wadadaas weyn aa udhaxaysa. Dhinacaana dadka Kenya uga ganacsada, dhinacaana danka Tanzania uga ganacsada. Sidaa aragtaanba meeshaas marka gawaaridu taallo waa xadka Kenya. Dhinacaas aan soo dhaafay oo dhinaca kale kaa qabanayana waa xadka Tanzania, meesha oo Airtelka ku qornaa. Si fiican ula socda. Marka xadka Kenya waa kanaa. Marka wadada carada arkaysiina waa borderka, jidka kala bara wadanka Kenya iyo wadanka Tanzania. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan jeclahay inaan si fiican idinka dhaadhiciyo ama maaragtay aan si fiican idiin fahansiiyo. Ani hadda waxaan usoo goynayaa xadka Kenya. Waa aragtaan migrationkii yaana dhihin, migrationka Kenya dhinacaas kale ku yaalaya. Customkii Kenya waa kana. Kii Tanzania soo aragnay oo sida maxaa la dhihi jiray u wareegsanaa, dheeraa, birihiisa u dhisan yihiin. Waa nii sheego markii horeba, waxaa idin dhahay isku sii u dhisan yihiin. Hadda xadkaana usoo gudbay. Looriyaashan iyo waxaan taagan waa meeshii customka gawaarida ku jiraan, waa customka Kenya. Kii Tanzaniana waa soo arag biidni Illaahi tacaala, horena waa usoo aragnay xadkan. Marka waa xadka Kenya, migrationkaas, customkii Kenya waa kana, saa u aragtaanba. Anaga stageka aan leenahay waa kana hortanada, stageka laga raaco baabuurta Nairobi noo aada. Meeshan waa customka, laakiin waa kan dhinacan kale kaa qabanaya. Sidaa aragtaanba gacanta midigta ayuu kaa qabanaa. Dhinacana waa dhinacii customka, gawaarida looriyaasha ay ku jiraan, sida ah hadaayaba inigu soo sheegay. Marka walaalahayga qaaliga, customka waxaa dhisay East Africa. East Africa isku sibay u dhistay, dhinaca Tanzania iyo dhinaca Kenya isku sibay u dhistay. Meeshan waa inigu qabanaya, sidaa u aragtaanba. Xaggaasaan ka imaada, waa kaas. Ani xadka Kenya hadda joogaa, waa kasoo degay xadkii Tanzania. Anaga xadka Kenya haddaan nahay hoosaa ku jirnaa, god meel hoosaa ku jirnaa, laakiin migrationada waxay ku yaalaan meel dheer oo u dhaxaysa labada xuduud. Meesha u dhaxaysa labada xuduud waa meel dheer oo dalcad ah oo buur ah. Kuwaas kalena god bay ku jiraan oo Tanzania dhankoodana hoobad bay ku jiraan, dhankan kalena oo Kenyana ayagana hoobad bay ku jiraan. Marka xadka u dhexeeya oo xuduudka migrationada iyo customka waxay ku yaalaan meel dheer. Hadda waa arkaysaan customka markaan soconayo hoosuu jiraa. Asxaabteyda qaaliga ah, intaasaan kusoo dhameynayaa. Calamadii sidaa inii sheegaba way isku xiran yihiin, waa kuwaasa labadii calan ayagoo isku dhegan. Hadda waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, waa xuduudka Kenya iyo Tanzania, Namanga Kenya iyo Namanga Tanzania. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabteyda qaaliga, quruxda iyo qiimaha badan leh, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo naxariis meel walba aa ku nooshihiinna. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.